Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban oo si toos idinkaga imaanayo xaruntuu TV uu ku leeyahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah qaybo kamid ah xaafada Xaawataako oo laga qaxay kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar kamid ah dadka ku nool xaafada Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda 48-dii saac ee ugu dambeysay kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafadaasi. Biyaha ku fatahay laanta Dhagax Jibis ayaa ka yimid dhanka Hilada Xiintoy, sida ay dadka deegaanka Hiiraanweyn u xaqiijiyeen. Qaar kamid a dadkii ka barakacay xaafada Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa Hiiraanweyn TV ugu waramay wararkii ugu dambeeyay ee la xiriiray biyaha. Dadka xaafada ku haray qaarkood ayaa sheegay in biyaha ay geliyeen go'doon inta aysan barakicin, maadaama biyaha ay yihiin kuwo xoogan.
Meesha la yidhaha Laab Dheeraan joognaa, waa ku go'toonnay, biyihii waana xireen, kor uma bixi karno, hoosna uma bixi karno, hoos webigaa laga haya, intana biyihii webigii soo goostaa naga haya. Dad go'toonaa nahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkan haddaan Alla kuu diidin in wax loo qabto, haddaan Alla kuu diidin biyaha laga baxsho, haddaan Alla kuu diidin meeshay degi lahaayeen la sheego. Dad maskiina waaye, dad wax haysta maahan, dad haddaan Alla kuu diidin kiri guruus ka bixi kara maahan, dad haddaan Alla kuu diidin qoryaysataa oo dhagaxyaysataa oo ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkaa go'toon waaye, webigiina intou ka maray, webi kalena intou ka maroo soo goostay. Dadkaas ha la arko, waxna ha loo qabto.
Biyihii hadda waa ku go'doonsannahay, waa biyihiin xooggooda waana haayaan weli. Hadduu Alla yidhahdana waxay Ilaahay noo qoraan u maraynaa. Marka xaalkeena waa sidaas. Waxaan sheegnaa waa un dembi, biyahaasaan ku dhex jirnaa, alxamdulilah.
Goormay soo galeen xaafadda biyaha?
Xalay aa ka xooggiisa u dhacay, xalay u dhacay, xooggiisa dhacay. Laakiin biyaha geesay ugu jiraan, waana ku jirnaa. Ibni meelaan ka baxnay meel kale ma laha. Hadda saa noqoto biyo waay, godoonkaas iskala jirnaa.
Marka dadkii barakacay halkee aadeen?
Dadkii barkac waa badi, qaarna way barkaceen, qaarna way ku jiraan. Marka dadka ku jira hadda xooggooda waa badan yihiin, meelay ka baxaan ma leh, meel loo baxana ma la yaqaan hadda.
Aad aad maanta sanadka bishaan dhoota laga shaqeynaya la buuraa meelba magaalada dadaalka lagu haya. Haddana waa kana waa jabsadeen, amri Ilaahi waa naga tamad yaashaan ka soo jabsadeen. Inta waxba kama runka wax ka sheegi kara ma jiraan aniga, laakiin biyaha inay jabsadeen meel kasta laga celi haya, biyaha buux dhaafayba. Marka inay jabsadeen ay u badan tahay. Saabi karaba xaafadan Xaawataako nus Dhagax Jibis oo dhan, xaafadan wixii laabkan ku jiro dhan waxay raab ku hareen aad jaalle ku maqan yihiin, manaanka barakac ku yihiin, wax la tira koobi kara maha ab.
Biyuhu way soo goosteen, dad badan ayaa ku barakacay, gaar ahaan xaafadda Dhagax iyo Laab Dheere. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama ay ka gaabiyeen dadkii lahaa shaqadan oo ay dadkii barakaceen, in mataqaanaa wax loo qabto, gurmud muuqdo loo qabto. Qolinka guddiga fatahaadda ee webigana oo waxaa jiray wax ugu horreyn, waxaan waa u mahad celinaynaa, in badan wuu dadaalay iyo raggii la shaqeeyey aad bay u dadaaleen, way dadaaleen. Laakiin waxaan aan u sheegaynaa micnaha qolinka hay'adaha ee samafalka inay bixiyaan wax oo mataqaanaa macquul ama wax muuqdo, ayna bixinin baca iyo waxaan loo jooginin iyo igu sawir inay naga dhaafaan, saabuunta ay dadka siinaan inay ka daayaan. Dadkan wuxuu rabaa waxqabad dhab ah, ma rabo in la siiyo mataqaanaa saabuun iyo gacmo dhaq iyo waxyaaba noocaas, laakiin wuxuu rabaa waxqabad dhab ah.
Dadka deegaanka ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay waday dadaalo lagu xakameynayo biyaha fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasi oo ka waday xaafada Xaawataako, laanta Dhagax Jibis, walow aanan lagu guuleysan in biyaha xaafada laga xakameeyo. Maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la kala qaaday. Waxaa la kala qaaday ciidan beeleedkii dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiiru dowlaha cadaaladda maamulka gobolka Hiiraan, sanatoro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa kormeeray goobaha ciidan beeleedkii lagu kala qaaday iyo halka la kala geeyay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa sheegay in la kala qaaday ciidanka dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wixii dagaalka sababayna ay ka wada hadli doonaan labada beelood. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya ay qaadan doonin oo sii socod dagaal beeleed u dhexeeya beelaha walaalaha oo dad kale ay ku dhinteen. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka labada beelood ee ka shaqeeyay in la kala qaado ciidamadii labada beel oo dagaalamay, waxaana ugu baaqay in wax walba lagu dhameeyo wadahadal, maamulkana uu kaalintiisa ka qaadan doono.
Waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo qodobada heshiiska xabad joojinta ee labada beelood oo walaalaha ah.
Jajaale iyo Makane. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heshiis hordhac ah. Beledweyne, Talaado, 13-ka Shawaal 1442, kuna beegan 25-ta Mey 2021. Shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeyn ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran. 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa. B, in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay. 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradkii reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne.
Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta gobolada Waqooyi oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan qaar kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxay ka wadaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoo ka wada hadlay xaalada guud ee dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ka marin dhalinta shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo xubno kale oo la socdo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo ku saabsan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare uu shaaciyay in kulankaasi uu isfahan laga gaaray. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoona laga gaaray heshiis hordhac ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee weli shirka ku socda teendhada Afisyooni ay isfahan badan ay ka gaareen inta badan qodobadii hore u burburiyay shirkii hore. Madaxda ayaa doodad adag ka yeeshay saddex qodob oo dhowr jeer fashiliyay shirka looga hadlayay doorashada dalka ka dhaceysa oona ka taagnaa khilaafka, kuwaasi oo kale ah arinta gudiyada doorashada gobolka Gedo iyo arinta Somaliland. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxda ay isku afkarteen inta badan qodobadii laga doodayay marka laga reebo arinta Somaliland, waxaana la tilmaamay in xalinteeda loo daayay xubnaha labada garab ee ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, inkastoo ay isku fahmi waayeen. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaaf ka taagan guddiga maareynta doorashooyinka gobolada Waqooyi oo ay isku hayaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in la diyaariyey munaasabad weyn ee saxiixa heshiiska madaxda oo qorsheysan in la qabto maalinta Khamiista haddii aysan wax isbedela imaan. Sidoo kale waxaa shalay madaxda ay sii bilaabeen diyaarinta qeybo qoraal ah warmurtiyeed ah. Shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka oo maalintii Sabtida ahayd ka furmay teendhada Afisyooni ayaa maalinta afaraad oo xiriir ah galay, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowlad dhexdhexaadin doonta Suudaan iyo Itoobiya kadib fashilkii ku yimid Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Doctor Cabdalla Xamdook ayaa wuxuu la kulmay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan oo maalmahan booqasho ku joogay Kaltuuma. Dhinaca kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan oo ka hadlay shirkan jaraa'id oo Ay isaga iyo dhigiisa dalka Suudaan Maryan Saadaq Almahdi ku qabteen magaalada Khartoum ayaa wuxuu shaaciyay inay Qatar dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Itoobiya oo isku haysta khilaafka dhanka xuduudka iyo dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Waxa uu sii raaciyay inay rajeynayaan in xalinta xiisadaasi loo mari doono waddo xaajood iyo xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii ay dowladda Imaaraadka Carabta sheegtay inay ka laabatay dadaalkii dhexdhexaadinta ahaa ee ay ka dhex waday Suudaan iyo Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba oo inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ramle Cusmaan Cali. Intaan warkan mid lamidina ku kulmi doono, bahda Hiiraanweyn TV oo idinleh sidaa iyo ammaanaan lah.